Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada, waxayna la dagaalamaan qabyaaladda iyo balwadaha xunxun. Horumarka nabdoon ee ay ku tallaabsatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sababay in dhalinyartu xilliyada dambe ee habeenkii ay si xasiloon ugu ciyaaraan garoonada rooga cagaaran. Waxaanu u qalab qaadanay sidaan wax uga ogaan lahayn dhalinyarta xilliyada habeenkii ku ciyaarta garoonada rooga cagaaran ee magaalada Laascanood. Amintu hadeerta waa xilli dambe, saacadda Afrikada Barina waxa ay dul joogtaa 11-kii habeennimo iyo 2 daqiiqo. In dhalinyaradu ay xilli dambe ku ciyaarto garoonada rooga cagaaran ayaa waxaa sababay horumarka iyo xasiloonida ay ku laaloonayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa dhalinyaradan habeenkii xilliga dambe ku ciyaarta garoonada rooga cagaaran ee magaalada Laascanood, waana kuwan dhalinyarada oo inooga warramaya. Waa kan Faarax Khariif oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Laascanood oo ka warramaya ciyaartan saaxiibtinimo ee dhex martay isaga iyo saaxiibadii.
Waxaan joognaa caawa mid ka mid a garoomada magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Manhal Stadium. Garoonkani waa garoon habeenkii dhalinyarada ku ciyaarto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalinyarada reer Laascaanood waa nimco ay haysato. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin inaanu habeenkii halkan ilaa iyo 1da habeennimo ku ciyaarno kubadda, annagoo ku jimicsanayno. Markaanu ka nimaadno maalintii shaqadayada soo dhammaysano iyo shaqooyinkayga gaarkayaga iyo mas-uuliyadahayga aanu soo dhammaysano, waxaanu habeenkii ku jimicsanaa garoonkan iyo garoomada lamid ee magaalada ku yaala. Wallaahi marka koowaad, Liibaan, waa nimco Ilaahay oo Ilaahay baa sabab u ah. Bacda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa sabab u ah amniga iyo xasiloonida ka jirta gobolka Sool, oo waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo nimcada lagu naaloonayo ayaa sabab u ah in xilli kasta la ciyaaro oo sidan lagu soo gaaro xilliyada garoomada, iyadoo ay xilli aanay cidina soconayn intuu qofka dhalinyarada halka ku ciyaaro oo gurigiisa aadaya isagoo safe oo aan cidina taabanahay. Horumarka ka socdaana wax sacab lagu qariyo ma aha, waa cadceeddaa soo baxday. Cadceeddaa nin sacab weyn iyo nin sacab iyo toona ma qarin karo weeye.
Jaamac Xuseen Bulaale oo isna ka mid ah dhalinyarada aan kula kulannay goobtan ayaa ii sheegay.
Habeen kastoo Jimcaha waxaanu ciyaarnaa ilaa 8da ilaa 9ka.
In habeen kasta oo Jimce ah ay ciyaaraan, isagoona intaasi ku daray in xasiloonida iyo horumarka ka tisqaaday gobolka Sool uu sababay in xilliyada dambe ee habeenkii ay ku ciyaaraan garoonada rooga cagaaran, islamarkaana dhalinyartu ay ku caweyso.
Waxyaalaha sahlay inaanu xilliga ciyaarno annagoo dhalinyaro badan oo magaalada joogta waxaa ka mid ah nabadgelyada magaalada ka jirta, oo xilligan doonno ayaan kubadda aadnaa soconnaa, maadaama kubaddu ay tahay exercise caafimaad laga helayo, oo qofka hadduu jirkiisa uu at least usbuucii laba mar uu ciyaaro uu caafimaad dareemayo, maaskaladuna ay ku dhismayaan, waxyaalaha kale ee mukhaadaraadka ah ee aan fiicnayn uu qofku inta badan kaga ku ilaawayo. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood iyo ciddii gobolkan u dhalatay in gobolkooda ay dib ugu soo noqdaan oo nabadgelyada ka jirta iyo horumarka ka jira ay kor u qaadaan. Cid u dhisaysa ma jirto, oo ay ka baxaan hadallada kuturkuteenka iyo siyaasadda qallafsan ee inta badan aan sal iyo raad ku lahayn qofka jiritaankiisa. That's why gobolku waxbarashadiisa iyo waxa weeye shaqadiisu way ka fiican tahay gobollada kale oo ka nolol fiican tahay.
Sidoo kale Cismaan Xaaji Xuseen oo isna ka mid ahaa dhalinyartii ku ciyaaraysay goobtan ayaa fariin u diray dadka wararka been abuurka ah ka gudbiya magaalada Laascanood, isagoona sheegay in la faafiyo horumarka ka tisqaaday gobolka Sool.
Xilligan waa xilli dambe, haddeer waa 10kii habeennimo bay saacaddu sii cagcagaynaysaa. Waxaa sababay xilligan oo kale inaanu cayaarno dee waa nabadgelyada ka jirta gobolka iyo isdhexgalka dhalinyarada bulshada iyo horumar ka tisqaaday gobolka. Waxay ciyaar xiiso badan, waxay ku dhamaatay 2-0. Kooxdan kabtanku ahaa badisay. 85% ama 90% waxaan odhan karaa haddeer gobolka nabadgelya ka jirta. Marka inay waxa wanaagsan gudbiyaan, fariin haddii kolley fariin gudbinay, fariin wanaagsan ay gudbiyaan, iyaga wuxuu ku yahay gobolka iyo iyagaba sharaf darro ku yahay inay waxun gudbiyaan, ay ka gudbiyaan gobolka iyo deegaanka ay ku sugan yihiin, ay xilligaa ku cayaarayaan, nabadgelyada ay ku cayaarayaan.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ciyaaraha, caafimaadka iyo waxbarashada, islamarkaana ay la tartamayso gobolada kale ee dalka. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.